Maxaan u qaylinaa marka aan xanaaqno? Nin xaakim ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah booqasho ku tegay webiga jinkiisa oo ay ku sugnaayeen dad badan oo ay ka mid yihiin arday aad u caraysan. Dadka ishiisu qabatay waxaa ka mid ahaa laba qof oo caraysan aadna iskugu qaylinaya. Ardaydii qaar ka mid ah ayuu u yeeray, waxa uu weydiiyey marka qofka uu qof kale ka xanaaqo maxay iskugu qayliyaan? Mid ka mid ah ardaydii ayaa yidhi way sahlan tahay, sababtoo ah qofka waxaa ka lumaya kontaroolka. Laakiin jawaabtaasi kuma uusan qancin ninkii xaakimka ahaa, sababtoo ah buu yidhi qofka isagoo aan qaylin ayuu dacwadiisa gudbin karaa. Dhowr arday oo kale ayaa sidoo kale jawaabay, laakiinse dhammaan kuma uusan qancin xaakimkii jawaabaha ay bixiyeen ardaydu. Wuxuu dhahay imaqla, aniga ayaa idin sheegaya sababta. Waxa uuna yidhi marka laba qof ay isku xanaaqaan waxaa kala fogaanaya qalbiyadooda, waxaana bilaabanaysa in qofba qofka kale inta qalbigiisu uu ka fog yahay uu qayliyo si uu u gaaro qalbiga qofka kale. Tusaale ahaan waxa uu yidhi marka laba qof isjeclaadaan maxaa dhacaya? Iskuma qayliyaan sax? Sababtoo ah qalbiyadoodu aad ayay iskugu dhow yihiin, mana jirto fogaan u dhexaysa qalbiyada labada qof ee isjecel. Taas ayaana keenta in si naxariis leh oo degan ay isku maqlaan. Isagoo hadalkiisa sii wata xaakimku wuxuu yidhi mar walba oo uu jacaylkoodu sii kordho waxa ay ka maarmayaan inay hadlaan ilaa hamhamta iyo baaqa indhaha ay isku gartaan mooye. Ninkii xaakimka ahaa ayaa soo eegay ardaydii isku qaylinaysay oo ku yidhi marka aad doodaysaan oo aad arrin isku khilaaftaan qalbiyadiina ka ilaaliya inay kala fogaadaan oo aad isku nacdaan wixii aad isku khilaafteen. Iska jira inaad adeegsataan erayo idinkala fogeyn kara marka aad doodaysaan, maxaa yeelay waxaad dhici doonta maalin aydan qalbiyadiina isku soo celin karin oo aad aad u kala fogaan doontaan. Waxaa jirtay oraah dhehaysay xanaaq oo burburi wax walba, laakiin ha dhaawicin qalbiga qofka kale. Fadlan dadka kula dhaqan saamaxaad. Maalin wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay. Subscribe noo saar, share dheh, like-na noo saar. Mahadsanid saaxiib.